Ayaa Udub uu ka bilaabay ololihii doorashooyinka, iyadoo xisbiyada mucaaradka Kulmiya iyo UCID wakiiladooda jooga magaalada Laascaanoodna ay sheegeen inaanay diyaar u ahayn ka qaybgalka ololaha doorashooyinka. Haddaba wariyaheenna magaalada Laascaanood Maxamed Shaqaale ayaa warbixin uu ku eegayo qaabka xisbiyadu ay uga qaybgalayaan doorashada, gaar ahaan xisbiga Udub sida uu u bilaabay ololihiisa doorashada, inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Waxaa toddobaadkan magaalada Laascaanood lagu qabtay xaflado kala duwan oo iyagu ku saabsanaa howlaha ololaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo si kala duwan looga xusay magaalada. Xisbiga talada dalka haya ee Udub ayaa iyagu taageerayaashooda soo bandhigay banaanbaxyo ay ku taageersan yihiin qabsoomida doorashada, iyagu iskugu soo banaanbaxay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Saraar oo isagu ah gobol dhowaan lagu soo biiriyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Caynaba.
Xisbi qaran waxaanu ku baaqanaa inay tartanka si fiican oo cadaalada ay u galaan oo maalin kasta qolada u leh ee jadwalka u leh aan xisbiga kale ugu iman.
Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ah haweenka Udub, waxaa bilaabmay ololihii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaanu ka soo qayb gallay xafladan ay qabteen haweenka Udub ee gobolka Saraar.
Iskugu soo baxay taageerada xisbiga Udub ee magaalada Laascaanood, Rag iyo dumarba, annagoo kusoo dhaweynaynaa soo dhaweyn waji furan, qalbi furan, niyad furan.
Rag iyo dumarba. Madaxweynaha ma ugu ridi doontaa maalinta codaynta?
Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu ridaynaa una soo dhaweynaynaa mudane Daahir Riyaale.
Waad ugu ridaysaa?
Waan ugu ridaynaa.
5 sano oo dambe inuu dalka sii haysto?
Inuu sii haysto in ka badanba.
Waaga.
Inaanu ka qayb qaadanno oo si buuxda uga qayb qaadanno doorashada Daahir Riyaale Kaahin, mar labaadna uu ku guulaysto, una codayno. Hana noqdo Daahirkaana.
Waxaa iyagu mowqifkaa ka duwan soo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ayaa mas-uuliyiinta Kulmiye iyagu dhinacooda ka dhawaajiyeen diidmo qayaxan oo ku salaysan abaabulka doorashada ee xukuumadda dalka haysa hadeer waddo.
Mana aqbalina, mana yeelin. Marka waxa weeye, waxaanu soo dhaweynaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye arrintii uu kaga dhawaaqay xarunta ee uu yidhi ku gelmayna diiwaangelin la'aan.
Maxamed Shaqale, TV Universal, Laascaanood.